War degdeg ah: Turkiga oo qaadaya tallaabo culus, diyaaradaha wax basaasa ee aan duuliyaha lahayn oo lagu arkay goobo ay ku jiraan argagixisada Al-Shabaab, Shabeellaha Dhexe uu ka bilaabanaya dhaqaaqa ciidanka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey, xog xasaasiya iyo tallaabooyin militari oo Turkiga uu qaadayo, ciidamadoodii oo weli kusoo qulqulaya gudaha dalka iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno ciidamada dalka Turkiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya dalka ayaa sii xoogeystay, waxaana tiradooda hadda ay gaartay ku dhowaad 3500 oo askari oo la sheegay inay yihiin kuwii xoreen lahaa dhulkii dhowaan laga soo baxay ee Shabeellaha Dhexe. Furmaha dagaalka ayay ciidankan ku wajahan yihiin, ujeedkooda ugu weyn ayaana ah sidii ay u xoreen lahaayeen deegaanada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana shantan gobol ay ka howlgeli doonaan ciidamada Turkida ah, iyadoo sidoo kale waxaana Erdogan tallaabadii hore u qaaday hadda ay tahay mid uu ka dhabeeyey, si gaarana ciidamadii Turkida ahayd weli ay ugu soo qulqulayaan gudaha dalka. Qaybo badan oo ka mid ah ayaana lagu arkay ciidamadaasi. Haddaba xog aynu helnay waxa ay muujinaysaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano lagu arkay qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan deegaano ka mid ah. Diyaaradahan ayaa ah kuwa wax basaasa, waxaana adeegsaday ciidamada Turkida ah si ay u helaan xogaha xasaasiga ah iyo ay ku wajahayeen cadaadiska xoogan. Goobahaasi waxaa ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Sigaara diyaaraduhu waxa ay dul tageen Ceelbaraf, Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo deegaanada ku teedsan oo ay kasoo duubeen muuqaalo iyo sidoo kale xogo military oo lala wadaagay ciidankii Turkida ahaa. Xogahan oo ah kuwa ciidan ayaa si gaara loola wadaagay ciidankaasi, waxaana saraakiisha hogaamineysa howlgalkan ee Turkida ah ay durba bilaabeen in ay markaasi qaadaan tallaabooyin culus oo military oo ay ku doonayaan in si deg deg ah furmaha dagaalka ay ugu gaaraan ciidamadan si ay u afjaraan argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama tan iyo bilowgii sanadkanba labadii bil ama saddexdii bil ee ugu dambeysaba xoogga soo saaray Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Ujeedkooda ugu weyn ayaana ah inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii hore looga saaray cadowga argagixisada Al-Shabaab. Ayaa sidoo kale ay keentay ee Turkida ah ama ciidanka sida gaarka u tababaran iyo ciidanka xoogga dalka, ciidamada kale ee deegaanka iyo iskaashanaya, waxaa la filayaa in dhowaan ay qaadaan weeraro culus oo jawaab u ah howlgalka argagixisada iyo weeraradii muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdu ay soo qaadaysay. Ciidamada Turkida sidoo kale diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan qaarkood waxaa la sheegay inay yihiin kuwa xambaara waxyaabaha qarxa oo ay suurtagal tahay in ay ku qarxiyaan goobaha fariisimaha u ah argagixisada ee markaasi la filan karo in saraakiishooda ugu waaweyn ama horjoogayaashooda sare ay ku dhuumaaleysanayaan ama ay ku sugan yihiin. Qaarkood ee Shabeellaha Dhexe, walow ay jiraan xilligan dhaqdhaqaaqyo culus oo taasi looga soo horjeedo, ayaa haddana waxaa socda dadaal ay bixinaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay qaraxyo iyo sidoo kale weeraro diyaaradeed oo ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya.
Bilaabaan dhowrkii maalin lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada Turkida ee soo galaya dalka ayaa aada u badnaa, waxaana hadda ay gaarayaan tiradooda 3800 qiyaas ahaan, waxaana ay ku dhow yihiin 4000 oo markaasi ciidankii loogu talagalay. Tababarka gaarka qaba ayaana waxa ay dowladda Soomaaliya u gudbiyeen codsi ah in durba dagaalka la bilaabo oo ay deegaanada inta aysan godadka qodan ama ka xoogeysan argagixisada ay ka saaraan, si ay ugu suurta gasheen ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadaneyd in ay dalka ka xoreeyaan
argagixisada Al-Shabaab, iyada oo Shabeellaha Dhexe
oo ah deegaana si gaara ay uga soo carareen dadkii deegaankaasi iyo ciidamadii difaaci lahaa ay markaasi ka bilaabanayaan dardargelinta howlgallo culus oo lagu doonayo in looga hortago argagixisada Al-Shabaab, si gaarana markaasi howlgalkaasi u noqdo mid lagu difaaco deegaanadaasi. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxaa si gaara u socday howlgallo ay wadeen diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn,
oo qaarkood ay wax ku basaaseen ama muuqaalo ay ku duubayeen, halka kuwa kalena
ay duqeymo markaasi geysteen sida Bayraktar iyo diyaaradaha kale. Jawaabi lahayd jawaab celin degdegna ay uga bixin lahayd weeraradii argagixisada ay kusoo qaadeen Shabeellaha Dhexe deegaanada ay uga sugan yihiin. Doonaa.